Bismi illahi raxmaani raxiim. Magay waa Macalim Saciid Cali Qaasim oo dugsi ku haya degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda la yihahdo Buush Bacley. Dugsigan 6 maalmooda la dhigtaa, fasixiisu waa yaryahay. Maalinkiina ugu yaraan 4 juusaa lagula subciyaa ardayda. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay laba qeybood: qeyb wiilasha wax ku bartaan iyo qeyb gabdhuhu wax ku bartaan. Marka qeybta gabdhaha wax ku bartaana aada u dayacan, oo weliba gabdhuhu hadda qoraxay fadhaan. Qaybta gabdhahan wuxuu bilaabay inuu dumo, maxaa yeelay laamiir dhan wuu baaba'ay, kor saqafka kor wuu ayaa meelo foqsana jira. Sheekh Shantaay oo lagu bartay goobaha qur-aanka iyo wanaagga lagu barto inuu oo dayacan inuu dhiso ayaan u yeeranay. Shiikhuna waa naga ajiibay, kheyr Allah siiyo.
كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا، ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dugsigan meeqa maalmoodaa la dhigtaa?
Waxaa la dhigtaa 6 maalmood oo khamiis inta baarqada ku jirto.
6 maalmoodaa la dhigtaa. Maasha Allah, waa dugsi fasaxiisu yaryahay. Maasha Allah. Haye, marka dugsigu saan u yaalaa?
Hay, saanuu naga deecay.
Qaybta gabdhahaba aada u liidateen. Dugsiga inaan ii dhisnaa rabnaa, soo ma rabtiin dugsiga inii la dhiso? Waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo abaal nagu leh oo dugsigii hore ee dayacnay nala kiciyey, meel qurux badan iyo goob qurux badan ka soo saaray. Qaar baa Yurub carruur ku haysto, carruurtoodii waaweynaatay, weli aan guursan. Guur wanaagsan oo barakaysan oo dhammaystiran xagga akhlaaqda iyo xagga diinta iyo xagga quruxda Allaha geliyo. Waxaa jiro dumar Soomaaliyeed dugsigii hore ka qayb qaatay, guursaday, laakiin wax owlaada weli aan helin, owlaad barakaysan Allaha siiyo. Waxaa jiro waalid Soomaaliyeed oo waalidkood ou dhintay wax ugu daray, inta dhimatay Allah ugu naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Dugsigan cid kasta oo nii dhisto oo ka qayb qaadato, muraad hadday leedahay muraadkeeda Allah ku siiyo, hadday xanuunsan tahay Allah ku caafiyo, hadday waalidkeedow dhintay ee wax ugu dartay waalidkeed Allah ugu naxariisto. Mar walba wixii adiga ku anfacaya aada naftaada u danayso. Looxdu aaday u yar tahay, ardaydu way badan yihiin, kutubtu insha Allahu tacaala gibi way baaba'san yihiin. Gogoshaas waa gogoshu macallinka uu fadhiisto. Waxaan ka soo saaraynaa goob qurux badan oo macallinku uu fadhiisto. Ciddii xanuunsan ay rabto in Ilaahay caafiyo, waxaan leeyahay dugsigan usoo deg deg. Caruur baariyaalah adduunka waa dhoowan yihiin, Ilaahayna wax siiyey. Labadaadii waalid oo dhowaan go'ay inta tashataan wax ugu dara dugsigan. Cidda xanuunsan, haddaad naftaada ay xanuunsan tahay, carruurtaada iyo faamilkaaga wax ugu dar. Haddaad muraad leedahay wax ku darso, ka faa'iideysa dugsigan. 4 juus baa maalinkii macallinkii iyo ardaydu ay ku subciyaan. Waa lagu soo ducay doonaa, ducadaa qaado, dugsigan usoo deg deg insha Allahu. Dugsigan waa dhismaa, hooyooyin Soomaaliyeed baa uu kici doono, dad wanaagsan baa uu kici doono, hal shaksiyaa dhisi karo dugsigan, ha ka harin. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli.
Allahuma salli calaa Muxammadin. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Sheekh Shantaay. Waa subaxnimo Arbacaa, saacadduna waa 8dii subaxnimo. Waxaan soo booqday dugsigii bishaan 14keydii aan dhammeeyey. Dugsiyadii kale oo aan iclaamiyey dugsi ka mid ah Buush Bacley buu ku yaalaa, aad buu u dayacan yahay. Muuqaalka dugsiga ayaan soo bandhigaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaana rajaynaynaa dugsigii bishaan aan dhammaynay muuqaalkiisii nala daawo. Muuqaal laga qurux badan yahay oo dadka muslimka ah ee Qur-aanka la nool ay ka naxayn buu ahaay. Hooyooyin Soomaaliyeed baa waxay ka soo saareen muuqaalkan labaad. Nala daawo. Muuqaalkii hore iyo midkan dambe farqiga u dhexeeya. Hooyooyin Soomaaliyeed oo dhammaan qurbaha ku nool ayaa dugsigaa sidaa u dhisay. Carruurtaa maanta meel qurux badan ayay u soo dheelmadaan 6da maalmood. Midkaana insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed inay u kacaan goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto. Ayaan u istaagnay inaan dayactirno, inaan dhisno, inaan qurxino insha Allahu tacaalaa. Cidda danaynayso in subaca ka horna loo soo duceeyo, subaca kadibna loo soo duceeyo. Ku darso $300, ku darso $500. Haddii aad aas-aaska qaadan karto sida xararta, shamiidada, bulukeytiga, ciidda qaado. Haddii laamiyeriga hoose aad qaadan karta qaado. Safiitada haddaad qaadan karta qaado. Shaqaalaha lacagtooda haddaad qaadan karta qaado. Insha Allahu tacaala dugsigii baan gelaynaa, nala soco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dugsigan meeqa maalmoodaa la dhigtaa?
Waxaa la dhigtaa 6 maalmood oo Khamiis inta barqada ku jirto.
6 maalmoodaa la dhigtaa. Maasha Allah, waa dugsi fasaxiisu yaryahay. Maasha Allah. Haye, marka dugsigu saan u yaalaa?
Hay, saanuu naga deecay.
Qaybta gabdhahaba aada u liidateen.
المشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. كيف يكون؟
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magay waa Macalim Saciid Cali Qaasim oo dugsi ku haya degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda la yihahdo Buush Bacley. Dugsigan 6 maalmooda la dhigtaa, fasixiisu waa yaryahay. Maalinkiina ugu yaraan 4 jusaa lagula subciyaa ardayda. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay laba qeybood, qeyb wiilasha wax ku bartaan iyo qeyb gabdhuhu wax ku bartaan. Marka qeybta gabdhaha wax ku bartaana aada u dayacan oo weliba gabdhuhu hadda qoraxay fadhaan. Qaybta gabdhahan wuxuu bilaabay inuu dumo, maxaa yeelay laamiir dhan wuu baaba'ay, kor saqafka kor wuu ayaa meelo foqsana jira. Sheekh Shantaay oo lagu bartay goobaha qur-aanka iyo wanaagga lagu barto inuu oo dayacan inuu dhiso ayaan u yeeranay. Shiikhuna waa naga ajiibay, kheyr Allah siiyo.
Insha Allahu tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay in mar walba wixii adiga ku anfacaya aada naftaada u danayso. Looxdu aaday u yar tahay, ardaydu way badan yihiin, kutubtu insha Allahu tacaala gibi way baaba'san yihiin. Gogoshaas waa gogoshu macallinka uu fadhiisto. Waxaan ka soo saaraynaa goob qurux badan oo macallinku uu fadhiisto insha Allahu tacaala. Marka uu ardayda dhex maro oo u yeeriyo casharka, oo wax ka dhegaysanayo, oo dhex marayo goobtii, marka uu fadhiisto uu cashirada kaga dhegaysan lahaay iyo markii uu subaca bilaabaya, goob qurux badan baan ka soo saari doonaa. Ciddii xanuunsan ay rabto in Ilaahay caafiyo, waxaan leeyahay dugsigan usoo deg deg. Caruur baariyaalah adduunka waa dhoowan yihiin, Ilaahayna wax siiyey. Labadaadii waalid oo dhowaan go'ay inta tashataan wax ugu dara dugsigan. Cidda xanuunsan, haddaad naftaada ay xanuunsan tahay, caruurtaada iyo faamilkaaga wax ugu dar. Haddaad muraad leedahay, wax ku darso. Haddaad owlaaddii ay kaa maqan tahay, wax nool oo caafimaad qaba Allaha ku siiyo, waana laguu soo ducaynayaa. Ka faa'iidaysa dugsigan. 4 juus baa maalinkii macallinkii iyo ardaydu ay ku subciyaan. Waa laguu soo ducay doonaa, ducadaa qaado, dugsigan usoo deg deg. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Insha Allahu dugsigan waa dhismaa. Hooyooyin Soomaaliyeed baa uu kici doono, dad wanaagsan baa uu kici doono, hal shaksiyaa dhisi karo dugsigan, ha ka harin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.